بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 25 aayadood. Aayadda 163aad buu ka bilaaba suuratu Alacraaf, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 187. Qaala tacaala wuxuu uhi: wasal rasuul alla weydiiye can ilqaryati qaryadii weydiiye, allatii qaryadii kaanad ahayd xaadirata albaxri badda xeebteeda mid deggan oo ku sugan, id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, fi isdiyaadi sabti, maalinka waxaa weeye sabtida ugaarashadiisa ayay ku xadgudbeen oo laga reebay. Id waqti ayay xadgudbeen taatiihim xiitaanuhum kalluunkoodii baa u imanhaya yowma sabtihim, maalinka waxaa weye ay sabtiyaysanayaan, shuracan xaal uu yahay mid waxaa weeye hihaabhayo daahiroo muuqdo bannaanka socda. Wa yowma laa yasbituun, maalinka ay sabtiyaysanayeen laa ta'tiihim u iman mayso. Kadaalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala sidaa waxaa weeye qolada u ikhtibaarnay u ibtilaynay biidhaari asamaki calaa dahri almaa fi lyowmi almuxarami calayhim sayda, maalinka laga xarimay inay ugaadhsadaan, saan kuwa ugu imtixaamnay malayga inuu bannaanka qulqulo guryaha u soo galo, si lamida nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun ayaanu imtixaamnaabaa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha fisqiga ay sameeyeen can daacati illaahi wa khuruujihim canha ay ka baxeen, iyadana ikhtibaar bay ahayd. Waid waqtina waxaa weeye rasuul Allah xus qaalad ay tiri ummatun koox minhum qolyaha ka mid ayaa waxay yidhahdeen: lima maxay baa taciduuna u waaninaysaan qowman dadoo allaahu eebba muhlikuhum uu dabargoynhayo aw mucadibuhum ama uu cadaaba rabbi maxaad u waaninaysaan mucadibahum cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: macdiratan naciduhum, waan wacdiyaynaa oo nanhaahum waa ka reebaynaa xumaanta, waxaan u yeelaynaa macdiratan ilaa rabbikum, rabbi agtii subxaana wa tacaala berri qiyaamada inaan waxaa weeye cudurdaar hello, lacallahum yattaquuna iyo walacallahum yattaquuna dhe iyaguna in Ilaahay ka cabsadaan oo wacdiga Allah ku anfaco. Falamaa goortay nasuu ay iloobeen oo hilmaameen maa wixii dukiruu lagu waaniye bihi maaga, Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: anjaynaa waan badbaadinnay aladiina qolyihii yanhowna reebaya can isuu xumaanta iyo macaasida dadkii reebee warka daaya yidhi. Ilah wuxuu leey qoladaa waa samato bixinno waa korinnay. Wa akhadnaa waan qabanno waan halaagnay aladiina qolyihii dalamuu gardarsaday bicadaabin cadaab baan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin daran oo shadiid ah, ba'iisin daran bimaa kii sababtii ay kaanuu an yafsuquuna kuwa daacada alla ka baxa sababteeda, mukhaalafadii amarka alla ay khilaafeen, khuruujkii daacada alla ay ka baxeen darteed baa rabbi wuxuu leeyahay ayaan cadaabka ugu qabannay. Falamaa goortii catow ay kibreedeen waxaa weeye tamarudeenoo qooqeen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay bay waxaa weeye intay diideen amarka allay kibreen oy derdereen. Rabbigeen wuxuu leey: qulnaa lahum waxaan ku nidhi kuunuu qiradatan khaasi'iin, waxaad noqotaan daanyarre dulloobay noqda. Yani Ilahay baa subxaana wa tacaala sidaa u beddeloo ka dhigay iyaga sidaa noqda, intii la iskama noqon karaan ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaragtay amarkaa isaga waa takwiini oo rabbi baa ka yeelay inay daanyeerro noqdaan baa rabbi u qadaray. Halkani weli waxaan ku jiraa qisaskii Banu Israa'iil, waana soo ishaaray inaan ka soo baxnay qisadii Nebiyullaahi Muuse oon xalay cashirkeenna qaybta dambe aan ku ishaaray inaan ku jirro Yuushac ibnu Nuun oo ahaa fata Muusa qisadiisii. Halkani cashirku ka bilaabanhayo aayaddan iyadaa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin Nebiyullaahi Daawuud baa markaa nabi ahaa oo Yuushac iyo Muusiya waa la tego waa la galbaday. Nebiyullaahi Daawuud baa nabi ahaa goortaa iyadaa, qoladaana Banu Israa'iil bay ahaayeen, layskuma khilaafsana. Nimanka luumaysato meel xeeba deggan bay ahaayeen. Marka Awaamir baa loo jeediya, waxaa ka mid ahayd maalinka jumcada nastoo waxaa weeye cibaadaysta, maalinka ciid weeye. Marka waxay yidhahaan bal hanaloo warrama qaabka wax loo abuuray adduunyadan iyo waxaa leeyihi min axad ilaa jumco ilaahay wax abuuray, maalinka sabtidaana waxaa weeye abuur ma jirin. Haddaba waxay yidhahaan maalinka ilaahay nastay baan nasanaynaa, maalinka alla uu nastay, wamaa qadarullaha xaqa qadri, maalinkaas annaga waxaa weeye nasanaynaa. Ma sidaasa maalinkaa marka waxaa lagu ciqaabay waa maalin cibaado, waa maalin ciideed, ugaadhiya waxaad taaban kartaan ma leh maalinkaa isaga. Lixda maalmoodee kalena waxaa weye ugaadhsada, amaa maalinka maya, xaaraan bay idinka taha, waa laga xarrimay. Arrinkaasaa rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qolihii marka waxay sameeyeen waa imtixaam waxaan isagaa lixdii maalmoodee kale kalluunba la arki mahayaba, badduu salka ka marahayaa. Maalinkii laga xarrimayna isagoo hihaabaya badda korkeedu guryaha soo gelhayaa. War seen yeellaa, waxaana ma dayn karra, innagii waa baahannahay, seen yeellaa? Lixdii maalmoodee kale waxba ku soo bixi weynay. Shaydaan baa qorshe u dejiyey, xiyal bay sameeyeen. Waalxiyalu fi shariica alislaamiya muxaram, shareecada inaad waxyeeladaysatana wax bannaanoo la ogol yahay ma aha. Soomaalidu dhaqamada noocaasa meelay ka soo gelahayeen baa jira. Waxaa ka mida wixii loo yaqaanay maxlal miyuu ah mase maxallaq ba maxay dhihi jireen? Waaluma jara waad garanaysaa maamase u qosashay ma arkaa kulligiin. Nin baa islaam furahaya, dalqadihii baa ka dhammaanhaya, islaantiina kama maarmo, waa ka hadhi waayey. Bilcaamaha sidooda markii la furun baaba la jeclaada, raggii furay baa arkaya, markii dalqadeed aad riddo unbaaba wax kugu dhacahayaaba, tiiba tuaan ahayn bay kula noqon. Marka soomaalidu waxay samayn jireen, nin bay dhihi jireen maxaad yeeli islaanta meheriyo laba habeen iila bari iisii daadeed aan ku noqde. Waxaa weeye arrintaa waxba kula xalaaloobay. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay attaysu lmustacaar, waa orgi ninkaa la soo qorsay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana waxaa weeye malcuuniin kulli midkaa isaga midka yidhi ii samee, islaantu hadday og tahay wax ku xalaaloobina ma leh, wax ku xalaaloobi ma jiro. Wixii dhaqan oo dhex marana waxaa weeye waa zino haddii la isla og yahay. Qofkaan ogaynoo asagu arrintaa waxba kala soconin, gabadhu haddayn ogeyn allaheed allah, arrinkaa waxaa weeye intii ka qayb qaadatay malcuuniin weeye. Nimanka marka xiyal bay sameeyeen, waxay yidhaahdeen malaygii goormaan seen u qabsannaa, maalinkii laynaga xarrimay soo ma ahaa, waxaan yeelaynaa webiga aan ka soo jeexayno keliyiya kanaallo waaweyn aan soo dilaacinno, maalinka ha soo raaco biyaha godadka ha soo galo, markuu dib u galban lahaana gadaal aan ka goyno. Baalka maalinkee buu gacan galay? Sabtii buu gacan galay sooma, axaddana aan la babaxno, isagoo waxaa weeye meeshan galgalanhaya. Ninka maarata awmalay la yidhahdana waa ogtihiino bannaankuma lugeeyo, biyihii haddii dib laga xidho meeluu ku dhaqaaqi ma leh. Kanoo meeshii tuuran bay gurteen. Marka saddex bay u qaybsameen. Qolo waxaa weeye waa qolada ficilkanba samaysay, malayga hawshaa u samaysay. Qolona waxay dhaheen war ka daaye, war waxaan waa la xarrimay ma bannaanay ka daaye. Qolona waa ka aamuseen, shib bay ka yidhaahdeen. Ilaah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaana imtixaan buu ahaa, arrinkii eebbaa ka warramayoo qoladii saddexaad laftoodu mar bay hadleenoo waxay yidhaahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Kuwii wacdiyahay waxay ku dhaheen war maxaad ka wacdiyaysaan kuwan, inkaar baa ku dhacay, halaag baa ku socdee, maxaad ku falaysaan wacdigooda? Kuwanna waxay dhaheen waxaan u wacdiyaynaa marka koowaad macdiratan ilaa rabbina, inaan berri waxaa weeye nala dhihin xumaan baa hortiinna lagu sameeyey kamiinana hadlin. Laba, lianna alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar waa laba tiiroo asaasi shareecadeenna islaamka u ah. Waa innaga xalay soo maraynay, nabiga astaantiisa aan ka dhignay lagu ammaanay, ummaddanna waxaa weeye lagu ammaanay, yuxillu lahum yaamuruhum bilmacruuf waynaahum cani ilmunkar baan xalay soo marray. Ummaddan ilaah waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkari oo waajib ana waan gudanaynaa, annagana eebbe berri hortiisana waxaan rabnaa waxaa weeye macdiro hello, iyagana waxaan u rajaynaa inay maaragtay dacwadu aqbasho. Kulla haaulaa'i baan maarata u wacdiyeynaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala wacdiga hadday diideen, amarka allana horay bay u diideenoo waa jabiyeen. Qolyihii dulmiga sameeyey cadaab daran baan ku qabtay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Cadaabka noociisa waa midkanoo daanyeeraha laga dhigayba, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub, waa kii rabbi leh subxaanahu wa tacaala. 3 beri baa la idiin qabtay baa la yidhi. Saddexdii beri ka gadaalla daanyarre intii loo bedelay baa la halaago, waa la baabi'iyey. Qoladii kale labada away Qur-aanku wuxuu sheegay qoladii tiri war ka daaye waa badbaadinay baa Rabbi leh, way samato baxeen. Sidaa darteed halkan waxaan ka qaadanaynaa macruufkaoo la sheego, munkarkaoo la reebo, waa lagu badbaadaa aakhariya adduunba. Qoladii kale qur-aanku waa ka aamusay, dhib intaasaa ugu filanba. Inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin iyagana inay badbaadeen baa la malaynhayaa, laakiin dhib waxaa ugu filan in laga aamusayba ayaa dhib ugu filan. Sidaa darteeda markaan xumaan aragno, munkar aragno, macaasi aragno, qabyaalad iyo qabiil laysu leyn aan aragno, inteenna kale waa inaan qaylino wey oonan aamusin. Maxaa yeele dhib waxaa inoogu filanba in lagaaba aamusayba ayaa dhibka ugu filan. Sife Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa aan uga badbaadno, doontuna ayna inoola degin. Adduunyadan aan ku jirna kulli waxaa weeye doon wey. Nabigu saasuu ku cabbiray calayhi salaatu salaam, safiina laba dabaq leh, qoladii kore kor ba imaan biyay dhaansan, marka waxay dhaheen hoosta baan ka dulaysanna, ama la badbaadi haddii la duleeyo. Adduunyada marka aan ku jirna waa sidaa wey. Marka say doontuna inoola degin, Ilaahay ciqaabkiisa aan uga badbaadno, xumaan markaan aragna iyo munkar waa inaan qaylino, macruuf haddaan aragnana waxaa weeye waa inaan garab siinno, taasaan ku badbaadaynaa. Maxaa yeelay haddii hadda la yidhaahdo gurigaaga biyaa ku soo dhow, daad baa soo socda ama dab baa xagga ka kacay, haddaad tidhahdo barkintaan iska dheeraysanayaa, isagoo socduu ku soo gaadhayaa. Intuu ku soo gaadho waa inaad marka ka hor tagta wey. Arrinkaasaa Rabbina barhaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, laa tarkabuu martakabat alyahuud, waxay yahuud maaragtay ku dhacday samaysaa samaynina. Maxay sameeyeen? Waxay xalaashadeen wixii Ilaahay ka xarimay biadna alxiyal, xeeladaysi midka ugu yar bay sameeyeen. Marka waxaasoo dhan waa in maaragtay la iska ilaaliyo. Qaala tacaala wasalam, rasuul allo weydii. Sa'ala luqada carbeed laba arrimood baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa isticdaa iyo istikhbaar, labadaasaa loo isticmaalaa. Isticdaa waxaa weeye wax isii wey, waa su'aal. Istikhbaarna waxaa weeye maaragtay waa warran, weydi, ka warrami sidan oo kale. Iyo sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Wasalum rasuul allow weydii can ilqaryati, degmo xaggeed weydiiye, wax ka weydii, allatii qaryada kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda kuwa degganaa. Id waqti waxaa weeye yacduuna ay xadgudbeen fi sabti, fi isdiyaadi sabti, sabtidii ugaarashadeeday ku xadgudbeen. Id waqti bay xadgudbeen taatiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, kalluunkoodii baa u imaan hayey. Yowma sabtihim, maalinkay sabtiyaysanayaan kalluunkii baa u iman hayey. Shuracan xaal uu yahay mid muuqdo biyaha korkooda heehaabahaya. Suuratulbaqaraan ku soo marray, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Wa yowma laa yasbituuna, maalinka ay sabtiyaysayn, laa ta'tiihim, u iman mayso, la arki maayo. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala kamaa wasafnaa lakum min alakhbaari waalibtilaa biidhaari asamaki calaa dahri ilmaa fi lyowmi almuxaram ayaa waxaa weeye Rabbi wuxuu leehy nabluhum u imtixaamaynaa bimaa kii sababtii kaanuu yafsuquuna, ilahay daacadiisa ay ka baxeen subxaanahu wa tacaala. Waid qaaladna waqtina xus, waid waqtina xus, qaalad ay tihi ummatun koox minhum qoladaa ka mid ah, lima maxaybaad taciduuna u waaninaysaan qowman dadoo Allaahu eba muhlikum Rabbi uu halaagahayo aw mucadibhum ama uu cadaabahayo cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu markaasa ducaaddii waxay yidhaahdeen naciduhum wananhaahum cani ilmunkari, waan wacdiyeynaa, xumaantana waa ka reebaynaa, macdiratan ilaa rabbikum, sife waxaa weeye berri cudurdaar aan u helno, iyo walacallahum yattaquun, iyagana waxaa laga yaabaa Ilaahay wacdiga inuu ku anfaco alla ka cabsadaan. Falamaa goortay nasu ay hilmaameen maa wixii dukiruu lagu waaniye bihi maaga, Allah wuxuu le anjaynaa waan badbaadinnay aladiina qolyihii yanhawna reebahaya can isuu, qoladii leeda war ka daaya waxaan ma bannaano. Ilah wuxuu le qoladaa waa samato bixinnay. Wa akhadnaa waan ciqaabnay aladiina wixii dalamuu gardarsaday bicadaabin cadaab baan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin shadiid oo daran, bimaa kii sababtii kaanuu yafsuquuna, daacadii alle ay ka baxeen sababteeda. Li'anna fisqigu waxaa weeye diinka bax weeye, amarka Ilaahay qofkii diidana diintii buu ka baxay. Falamaa goortii catow ay kibreen camaa wixii nuhu laga reebay canhu xaggiisa ay ku kibreen ay dul mareen, qulnaa lahum waxaan ku nidhi baa Rabbile kunuu qirada, daanyeerro an noqda, khaasi'iina dulloobay. Sidaasaa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wadkur, waxaa kaloo rasuul allow xustaa, id waqti ta'adana rabbuk, Rabbi ayaa iclaamiye ogeysiiyey. Muxuu Rabbi iclaamiyey?
Layabcahanna walle inuu dirahayaa Rabbi calayhim dushooda, yahuud weeye, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho, man dad baa Alla ku sallidahaya yasuuhum xumeeya, yasuuhum dhadhansiya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Ina rabbaka Rabbiga la sariicu alciqaab, ciqaabkiisa alle uu daran yahay weeye. Wa innahu ibana lagafuurun, alla dhaafo weeye, litaa'ibiina, raxiimun bihim, u naxariisanhaya. Waqadacnaahum baa Rabbi leh, waan kala geynay oo waan firdhinay, farraqna, Banu Israa'iil baa laga hadlayaa, fi lardi, dhulkaasaan ku kala saydhnay, umaman, xaalo ay kooxa kooxa yihiin. Minhum waxaa ka mida alsaalixuun, dad wa wanaagsan baa ku jiray. Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, kuwa aan fiicnayn. Allah wuxuu leh wabalownaahum, waa imtixaamnay, bilxasanaati baan ku imtixaamnay, wanaag iyo barwaaqo iyo sicatu risqi waalcaysh. Wasayi'aatina sidoo kale waa ku imtixaamnay baa Rabbi leeyahay, bishiddati fi alcayshi waalmasaa'ibi waalrasaaya ayaan waxaa weeye ku imtixaamnay. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yarjicuuna ilaa rabbihim, inay Ilaahay u soo laabtaan oo toobad keenaan, sidaasaan u yeellay baa Rabbi leeyahay. Fakhalafa waxaa ka dembeeyey oo gadaal maray, min bacdihim, kuwaa hore laga soo warramayey, khalfun, kuwa xunxun baa ka dambaray baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Warithuu lkitaaba, kitaabka dhow Towraad bay dhaxleen. Ya'khuduuna, markaasay qaadanhayaan, carada haada aladnaa, adduunyadan liidan bidhbidhkeeday qaadanhayaan. Kitaabkiina xaggaa loo dhighayaa, war maa ka daysaan kolkii la yidhaahdo, wayaquuluuna, markaasay odhanhayaan, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafahayaa, in Allaha ghafuurun raxiim, towbadkama aha. Wain yaatim, hadduu yimaado, caradun, haddana waxaa weeye adduunya midlu kii horeoo kale ah, yaakuduuhu, waa qaadanhayaan. Kitaabkiina waa ka reebayaa, ogow, rishwad iyo xaaraamta iyo wixii lamida iska qaadanayaan. Allah wuxuu le alam yukhad, ma waan la qaadin, calayhim dushooda, mithaaqu lkitaab, kitaabkaa ballan ma waan nimanka lagaga qaadin inay dhaqangeliyaan awaamirtiisa, nawaahidiisa? Oo muxuu ahaa ballanka laga qaaday? Tanaaba ka mid, Allah yaquulu cala Allah, inay waxaa weeye ku hadlin Eebba dushiisa, ila alxaqa, wax run a ma ahaan. Wadarasuu, ma wayn aqriyin, maa axkaamta fiihi, kitaabka ku sugan. Waddaaru, daarta alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun u fiican liladiina yattaquun, dadka Ilahay ciqaabkiisa iska ilaalinhaya, khayr iyo daaciyo wanaag ku dhowrsanaya. Daartan aan joognay dhibka badan, daarul aakhira uga khayr badan. Afalaa tacqiluun baa Rabbi leh, ma waydan caqli lahayn, caqligiinna uusan shaqaynayninoo Ilahay ina ka cabsanay subxaanahu wa tacaala, saa daarta dambe aakhiro ugu liibaantaan. Waaladiina qolyaha yumasikuuna, qabsadee ku dhega, bilkitaabi, kitaabka, wa aqaamuu, toosiya, asalaa, salaadana toosiya. Ina annaga baa laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiin, inta wax wanaajisee wanaagga jecel ajrigooda ma dayacaynaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani aayaddan hore waxaad mooddaa bishaara inay ka muuqato. Suuratulisraa awalkeedaana Rabbi kaga warramay inay nimankaa waxaa weeye maaragtay aakhirkooda la baabi'in doono, la ciqaabi doono, ciidamo awood inay lagu sii dayn doono. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu cilaaminhayaa oo Rabbi weliba maarata uu ku dhaaranhayaa inuu ku dirahayo nimanka ilaa qiyaamada laga gaadho weligood dad xumaan iyo cadaab u dhadhansiiyo. Rabbina waa sariicu lciqaab waana ghafuuru raxiim. Way dhacday, marar badan baa la soo gumaystay. Ciddii ugu horraysay ee jizye ka qaada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa markay xaqa diideen ayuu yidhi gaalatiina jizye bixiya. Intii ka dambaysay intaasoo jeer baa muluug lagu salliday. Muslimiintana way soo mareen. Salaaxuddiin Alayuub baad garanaysaa wuxuu ku sameeyey, gacanta uu ku wada dhigay. Wahaluma jara ilaa yowmina haada nabad ooma seexdaan. Dhagaxa lagu tuuray carruurta ku tuurhayaan keli ah ayaa madaafiicna ooga daran. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala ciqaab kalena waa tan ood moodo innaga lafteenna inayna waxaa weeye ka fogayn. Rabbi wuxuu yidhi dhulkaan ku kala firdhinnay, meesha adduunka aad ka tagto nin yahuudi ah baa jooga, waana reer laangaaba wey. Soomaali maanta soo sidaa ma duwalka caalamka meeshaad tagto ruux Soomaali ah jooga maanta, soo ma? Beri horoon xaj ka aadnay, 7 ruux 8 ruux oo walaalo waxaa isugu imaanaysay, ninba uu jinsiyad wata. Waa 8 walaale ogow, mid Etoobiya wataa, mid Kenya wataa, mid Soomaaliya, Maraykan, fulaan. Caalamka meeshaad tagta maanta ruux Soomaaliya waa joogaa, soo sidaa ma? Xataa waddamada gaalada ee ninaba hadda gelinba Kuuboo kale iyo carruuro Soomaaliya jooga oo ka akhrisa, qaar Nairobidan ka tegey baan oga, oo weliba gabdhaha rag culimaa dhaleen. Marka Waxaad mooddaa noocaas oo kale iyaguna Soomaali in dhulka lagu kala saydhoo la kala firdhiyey, cisyaankoodii baa batay, mayna sahlanayn. Innagoo Ilaahay rumaysan, muslimiin a tukanayna, diinta maaragtay macaankeeda garanayna, yaan haddana wax Ilaahay reeba samaynaa sooma? Dhiigga la daadin, la isgowrici, yaa ka xun marka. Kolkaasaa innagana cuqubo laynooga dhigay in layna kala firdhiyo. Dad isdhaloon weligood is arkaynin baad arki, kuwa wada dhashoon weligood is arkin baad arki, wahaluma jara, waa la kala yaacay. Ilaah marka wuxuu leey waxyaabihii lagu ciqaabay nimankaa waxaa ka mid ah qadacnaa, maaragtay dhulkan ku kala firdhinnay iyagoo kooxo ah. Insa fiican bay lahaayeen, in xun bay lahaayeen. Kolkaasaa kolba la imtixaamahayaa, kol barwaaqo iyo dhereg baa faraha loo gelin, kollo waxaa weeye abaar iyo gaajiyo col baa lagu sii dayn. Ilah wuxuu ley saa waxaanu yaalla balele isgartaan oo soo laabtaan. War kuwii hore laga soo warramahayey een ka calaacalaynay, ilah wuxuu le kuwa ka daray baaba ka dambeeyaba. Khalafa min bacdihim khalfun, waxaad ogeydayna ka soo warramayn nimanka waxaa weeye xumaantooda kuwa maanta joogaaba ka sii daray kuwii hore. Kuwa maanta jooga lagu wadaa, kuwii hore waxaa ka dambeeya rabbi le kuwa xunxun. Kitaabkii bay garan, towraaday dhacleen, haddana adduunyo birbirkeed bay iska qaadanhayaan. Weliba culimmadoodii baa laga hadlhayaa. Xukumka kitaabka wuxuu diidan yahay yo intay xaggu dhigaan bay waxaa weeye adduunyo qaadanhayaan. War ka daaya, ma in Allaha ghafuuru raxiim, Ilahay waa noo dhaafahayaa. Eeta taa towba ma aha. Towbadu shuruud bay leedahay. Wixii aad samaynaysa waa inaad ka dhexbaxdo, waa inaad ka nidaamooto, waa inaad casiimiyo go'aan la imaato inaadan weligaa ku noqonaynin. Saddexdaa shardi bay towbadu leedahay. Horta xumaantaad ku jirtay ka dhexbax, waan daayey. Markaad ka baxdo haddana waxaa weeye waa inaad maaragtay ka nidaamooto, maxaa ii lahaa. Saddex waxaa weeye inaadan dib dambe ugu noqonaynin, casmi iyo go'aan waa inaad qaadato. Midna ma hayaan ayagu. Haddana waxay leeyiin sayukfaru lanaa, waana loo dhaafahayaa. Ilah wuxuu leey mar kale haddana xoogaa adduunya hadday helaan way iska qaadanhayaan, oo kitaabka soo ballan adag lagagama qaadin inaan Ilaahay wuxuusan oggolayn ayn ku hadlin, soo ballan ma ahayn. Kitaabkiina way aqriyeen waxa ku qoran. Waxaa keenahaya aakharo iyo waxaa jiray nimanka waxaa iskaba iloobeen, yay iloobeen. Waxaadse ogaataa waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War meeshaasa idiin fiican dambe, caqli ma lihidiina miyaabaa Rabbi leeyahay. Qolyaha kitaabka qabsadee ku dhegay ayay u khayr badanta, salaadda toosiyey. Ilahna wuxuu leeyahay kuwa ayaga wanaagga sameeya wanaaggooda marnaba ma dayacayno. Wasanasiidu almuxsiniin ayaan xalay soo maraynay. Qaala tacaala wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa id waqti taadana uu iclaamiye ogeysay rabbuka Rabbiga layabcahanna walle inuu dirahayo calayhim dushooda yahuud weeye ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho inta ka raraysa. Man baa Alla ku dirahayaa yasuumuhum waxaa weeye suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun dhadhansiiya. Ina rabbaka Rabbiga la sariicu alciqaab, ilaah ciqaabtiisa waa alla degdegoo dedejiya. Wainahu ebe lagafuurun waa alla dhaafa litaa'ibiin, raxiimun bihim u naxariista. Allah wuxuu leey waqadacnaahum faraqnaahum, waa kala geynay, waa kala firdhinnay. Fil ardi dhulka ayaan waxaa weeye ku qaybinay oon ku kala firdhinnay umaman xaalo ay koox koox yihiin. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuun, kuwa wanaagsan baa ka midoo fiican. Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, kuwaa fiican kuwa ka sokeeyo xun. Wa balownaahum baa Rabbile waa ikhtibaarnay bilxasanaati, wanaagyaal baan ku imtixaamnay, iyo wasayi'aati sidoo kale dhibaatooyin iyo xumaan, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuun, balse u soo laabtaan. Fakhalafa waxaa gadaal maruu ka dembeeyey min bacdihim kuwii hore laga calaacalahayey khalfun waxaa weeye farac jinni, warithuu lkitaaba towraad bay dhaxleen. Ya'khuduuna waa qaadan deedna carada hada aladna, adduunyadan liidan dhalaalkeeday iska qaadan kitaabka intay xagga u dhigaan. Wayaquuluuna markaasay odhanayaan sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi doonaa. Wain yaatim hadduu yimaado caradun waxaa weeye birbidhi adduunya midlo kii horoo kale ah, ya'khuduuhu waa qaadanayaan. Allah wuxuu yidhi alam yukhad ma waan la qaadin calayhim dushooda miithaaqu lkitaab, kitaabka ballan adag ma waan lagaga qaadin oo ah anlaa yaquuluu cala Allaahi ila alxaqa, inaan eebba dushiisa ku sheegin waxaan xaq ahayn. Wadarasuu ma wayn aqrin maa fiih, kitaabka axkaamtiisa soo ma mayn aqriyin. Waddaaru daarta alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun u fiicnaan badan liladiina yattaquun, dadka is ilaaliya xumaan iska ilaaliya. Afalaa tacqiluun, ma waydan wax garanayninoo aydan waxaa weeye waxyaabaha xunxunka iska ilaalinaynin. Waaladiina qolyihii bay aakhare u khayr badan tahay yumasikuuna ku dhagaaya bilkitaab, kitaabka si dhaba u qaatay, Wa aqaamuu salaa, salaadda toosiyey. Ina annagii baa laa nudiicu, dayici mayno, ma dayacano ajra almuslixiin, inta wax wanaajisa camalkooda ma dayacna rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa saalix iyo muslix baa kale jira. Faa'iide jaaniba meesha haddaan ishaaro, saalix iyo muslix baa jira waxa la yidhaahdo. Saalix wax fiican weeye, wax kaloo fiicanoo asagoo kalena waa la helahayaa. Muslixna waxaa weeye waxa wax walba hagaajinhaya wey, asaga intuu fiicni dhaafay iyo haddana wax walba hagaajinhayaa. Marka meesha la yidhaahdo diinta islaamka saalixun waxay u suubataa fii kulli zamaanin wa makaan, waxaa ka qiimo badan in la yidhaahdo muslixun likulli zamaanin wa makaan. Qur-aanka iyo diinta islaamka waxay u suubataa inay wanaajiso ay hagaajiso zaman walba iyo makaan walba iyo wixii qaldan inay hagaajiso. Ama saalix haddii aad ka cabirto way fiican tahay, wax kaloo fiicanna waa la heli oo lamida, saasaa soo baxaysa. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuul kariim, waxaad ummadda u sheegtaa, id waqti nataqna aan fujinnay aljabala, buurti baan soo fujinnay, fowqahum dushooda, kaannahu xaalaad mooddaa dullatun hoosiiye daruur. Wadannuu waxay yaqiimiyeen annahu waaqicun bihim, inuu ku dhacahayo. Qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: khuduu qaata maa kitaabka aataynaakum aanu idan siinay biquwatin, si dadaala ku qaata. Wadkuruu waxaa weeye ku camalfala maa fiih, axkaamta gudihiisa ku suganna dhaqan geliya, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Kitaabka amarkiisa iyo nahyigiisa markii la qaato ayay cabsida Ilahay imanaysaa subxaanahu wa tacaala. Wadkur waxaa kaloo rasuul Allah ummaddu u sheegtaa, id waqti waxaa weeye akhada rabbuka, rabbiga ayaa qaaday, min bani aadama, Aadam carruurtiisa ayuu qaaday, min duhuurihim, dhabaryaalkooduu ka qaaday, durriyatahum, carruurtooda ayuu qaaday, wa ashhadahum, waana marageliyey, calaa anfusihim, naftooda dusheeda. Wuxuuna ku marageliyey: alastu birabbikum, khaaliqiinni ma waanan ahayn? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaadan ahayn iska daaya, waa tahay, shahiidna, arrinkaana waa qirnay. Sidaa maxaa loo yeelay? Facalnaa daalika anlaa taquulu, an taquuluu waxaa weeye lianlaa taquulu ow karaahata an taquulu, inaad tidhahdaan cid la nici baan sidaa idinku maqraadigelinay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, ina annaa kunnaa waxaan ahaanay haafiliina, kuwa moog, can haada, maqhraatigelinta iyo hawsha ayada iqraarka waan moogeyn, saydan u dhihin baan saa u yeelay. Aw taquuluu lianlaa taquulu, inaydan dhihin baa laydiin maqhraatigeliyey, innamaa ashraka aabbaa'unaa, aabbayaal baa shirki sameeyey, min qablu, hortaanno, wa kunnaa annagana waxaan ahaanay durriyatan, farcoo, min bacdihim, ayaga ka dembeeya. Fatuhlikuna, allow miyaadna halaagaysaa, bimaa facala almubtiluun, inta baatilka waxaa weeye xambaarsan waxay sameeyeen miyaad noo halaagi rabbiyow? Wakadaalika baa rabbi leh. Sidaan aayaadka waxaa weeye fasalna alaayaati wa bayannaa fiiha, saan aayaadka hore u caddaynay ayaa nufasilu alaayaat, aayaadka dambaan u caddaynaynaa, iyo walacallahum yarjicuun, inay dadku soo laabtaan ayaa aayaadka walba dhinaca laga keeni, loo caddayni, loo xaggan loo dhigi, bal si loo soo laabto iimaan iyo daaciyo tawxiid loogu soo laabtiyo wanaag. Allah subxaanahu wa tacaala halkani aayadda u horraysa, waid nataqna aljabala, meeshaa waxaa ku hadhay qisadii aan kaga soo warramaynay reer Banu Israa'iil. Aayaddaasaa u dambaysa. Kolkii waxaa weeye la keri waayey, kitaabkii loo soo dejiyey ay ku dhaqmi waayeen, sujuuda oo tukada laga waayey, ayaa intii buur la soo fujiyey ayaa dushooda lagu qabtay. Warafacnaa fawqahum utuur wa qulnaa lahum udkhulu lbaaba sujada. Suuratu Nisaa bay ahayd baan jeclahay. Marka buurta hadday arkeen meeshan korkooda in lagu hayo sidii maaragtay dallad oo kale, oo ay dhaheen middan maanta bes way gacanta haddii laga sii daaye, weysadeennaa jabi, waa la baaba'hayaa, waxaa weeye waa qasab bay taa noqonaysaa. Ayaa rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala halkaasaa maarata qisadooda u dambaysay inay ku dhacay ka yaabeen. Kolkaasaa lagu amrooli kitaabkaas hore u qaata, si weliba dadaala, axkaamta ku jirta dhaqangeliya, lacallakum tattaquun. Halkaa qolada qisadoodii baa ku hadhay. Ikraahana waxaa la rabaa qanaaco qofku inuu iimaanka iyo diinta ku qaato. Ama waxaa weeye ikraahu maya, weliba innaga ummaddeenna waa loo ogolyahay, ummadihii hore laakiin maya. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Innaga ummaddeenna waxaa inoo bannaan haddii wax lagugu ikraaha waad samaynaysaa.
Ilaa man ukriha hee wa qalbuhu mudma'innun biliimaan. Xataa haddii lagu yidhaha kelimatulkufri ku hadal, gaalnimo keenayso, qalbigaagana uusan waxaa ku jirin aad ku dhawaaqaysaa. Ilaahay waa laba dheh, laba weeye, qalbigaagana ma jira, ogow, waxba dhib ma laha midda ayadaa. Waxyaalo yar baa la soo reebaa, ama ummadii hore sidaa ma ahayn. Iyaga wixii lagu ikraahay baa haddana waxaa weeye loo qabanhayey. Ee qoladii asxaabulkaafi waa kay lahaayeen: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyagoo la qasbahaya waxay haddii layna qasbo oon diintii ku laabana liibaani mayno. Ummaddeenna marka sidaa ma aha. Waxyaabaha lagu ikraaho ee qasabka ah qalbigaagunbaa la fiirin, waxaa ma ku jiraa. Hadduu khaali ka yahay maarta waxba kuma lihid. Aayaddaa marka qoladaa qisadoodii baa halkaa u dambaysay. Halkani waxaa ka bilaabanaya hawl kale, waxa loo yaqaano caalamu dar, innagoon jirin oon joogin, aabbayaalkiin aweyn ayn jirin, yaa nafteenna intuu Ilaahay soo ururiyey, nin walba aabbihii dhabarkiisa laga soo saaray, ayaa waxaa weeye maarata Aadam laga soo wada bixiyey dhabarkiisa, yaa meel la isugu keenay innagoo yar yaroo qur'aanjalleega aad mooddo. Kolkaasaa Ilahi wuxuu idhi: khaaliqiinnii soomihii waan ku jirray ogaada. Nacam baan idhahaa, balaa inaad ahayn iska daaya, waa tahay, weliba makhraati baan ka nahay. Iqraarka maxaa loo keenay? Berri qiyaamada inayna dhihin annagu iqraarkaa iyo meesha hawshaa lagu samaynayey waan ka maqnayn, waaban joogn, innagaaba joognayba. Ama eenan dhihin gaalnimihii shirki waxaa nagu riday aabbayaal iyo awowyaha ku soo jiray, annagana waddadii unbaan iska marray, marka maxaa naloo ciqaabahayaa? Ilah wuxuu le aayaadkii caddaynay si ay dadku Ilaahay ugu soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wadkur, rasuul Allah, ummadda waxaad u sheegtaa, id waqti nataqna aan soo fujinnay aljabala, buurtii baan soo fujinnay, fawqahum dushoodaan ku qabannay, kaannahu xaalaad mooddaa dulla. Waagii horeen marayna halkanna waxaan u malayn sheeko yar baan ka sheegnay oon ka bixinnay. Yaa xusuusta? Nacam, jazaaka Allah khayr. Waad heshay. Musaafirun laa yusaafiru fi lcimri ilaa mara baan nidhi. Waa musaafirka mar keliya cimrigiisa safrahaya, dhaqaaqaya wey. Waa buurta ayada maalinkan baa la fujiyey oy safartay, meeshii ka kacday, meeshii baa lagu celiyey, halkii bay taagantay. Waa musaafirka mar keliya adduunka mar dambe aan safraynin. Waxyaabaha alxidhaalaha ka midta la isku xidho, musaafirun laa yusaafiru fi lcumri ilaa mara, markale wuu safray khalaas, in adduunkaba la gediye ma ogi, halkaan buu kuu taagan yahay. Buurtaa miday tahay waxba shaqo inagama gelin. Waa hebli iyo waa duurusiin iyo waa fulaan iyo waxba maartay faa'iide ma siilaa. Buur buu Qur-aanku sheegay in la soo qaaday oo nimankaa lagu dulqabtay. Marka kaannahu dulla, wadannuu waxay yaqiiniyeen annahu buurkaa waaqicun bih, inuu ku dhachayo. Oo masaajidkana hadda intii la fujiyey kobtanna inoo taagan, nin walba waxaa weeye ka carrun buu dhihi lahaa. Qulnaa lahum waxaan ku nidhi: khuduu qaata maa aataynaakum, kitaabkaan idan siinay, biquwatin, si dadaala ku qaata, wadkuruu weliba xusuusta ku dhaqma, maa fiihi axkaamta gudihiisa ku sugan, lacallakum tattaquun, goortaasa taqwada alle helaysaan. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa, id waqti akhada uu qaada rabbuka Rabbiga min bani aadama, Aadam carruurtiisa, waxaa weeye min duhuurihim dhabaryaalkooduu ka qaaday. Nin walba aabbihii hooyadii baa laga soo qaaday dhabarkiisa, durriyatahum faracoodii carruurtoodii, waashaddan waana marageliya calaa anfusihim naftooda, alastu birabbikum, khaaliqiinii soomi'ihi? Qaaluu markaasa waxay dhaheen: balaa, inaad ahayn iska dahay allow waa tahay, shahidnaa arrinkaana maqhraati baan ka nahay. Facalnaa daalika baa Rabbi leh, waxaan idiin maqhraati gelinnay, an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin yowma alqiyaama, berri qiyaamada inaydan dhihin, ina anna kunnaa waxaanayn haafiliina kuwa moogo ka maqan can haadaa meeshaa laysku maqhraati gelinayay. Aw taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhahdaan cid la nachayo, innamaa ashraka aabbaa'una, aabbayaal baa shirki sameeyey, min qabli hadda min qabl hortaan, aabbaa'una min qablu hortaanna, wa kunnaa annagana waxaanahayn durriyatan faracoo min bacdihim ayaga ka dambeeya. Marka shirkiga gaalnimo iyaga kaga dayannay. Afatuhlikuuna allowmana halaagaysaa bimaa waxa facala ay sameeyeen almubdiluuna dadka baadilka wata. Wakadalika baa rabbi sidaan aayaadka u caddaynay si lamida nufasilu alaayaat, aayaadka u caddaynaynaa iyo walacallahum yarjicuun, inay dadku waxaa weeye soo laabtaan can shirkihim ka soo laabtaanoo watuubuu ilaa rabbihim, rabbina ay u toobad keenaan oo wixii khalada la iska ilaaliyo.
Qaala tacaala: watlu aqri calayhim dushooda naba aladii ninkii warkiisa aataynaahu aan siina aayaatina. Qiso kalaa bilaabatay. Ninkii aan aayaadka annaga siinay warkiisa rasuul allahu ku akhri. Fainsalakha minhaa, aayaadkii marka ka siibtoo ka dhex baxay. Faatbacahu shaydaan, shaydaan baa marka dabagalay. Fa kaana min alghaawiin, ninkaa isaga intii dhuntay buu ka mid noqday, halaagsamay. Walow shi'naa baa rabbil haddaan dooninahayn la rafacnah, ninkaa isaga waa kor yeeli lahayn, bihaa aayaadkaan kor ugu qaadi lahayn. Walaakinahu akhlada waa u leexday, ila alard isagaa dhulka u leexday oo hoos fiiriyey. Waatabaca hawaah, hawadiisiiya maarata doonidiisana waa raacay. Famahalu kaa tilmaantiisa ka mahali alkelbi, ey buu la mid yahay. In taxmil calayhi cala alkelbi, eyga haddaad eridooda caydhiso, yalhad carabkuu lulahayaa, aw tatruku haddaad iska dayso geedka hadhsadana laba gooraba yalhad carabkuu laadlaadinhayaa. Daalika tilmaantaa foosha xun mathalu lqowm, qolo tilmaantoodu weeye, almaqsuusu bidam, aladiina waa qolada kadabuu biaayaatina, aayaadka ayaga beeniyey. Ee faqsus ilqasasa, rasuul allow qisooyinka ooga waran, lacallahum yatafakkaruun, say maskaxdooda u shaqayso. Saa'a alla xumaa maalan min jihati tilmaan u xumaa. Alqowmu waxaa weeye qolaa xun, mathalu lqowm aladiina waa qolada kadabuu biaayaatina, aayaadka ayaga beeniyey, wa anfusahum naftoodana kaanuu yadlimuun kuwa dulma. Man yahdi illaah, cidduu ilaahay hanuuniyo xaqa waafajiya, fa huwa almuhtadii, midka hanuunay kaa weeye. Waman yudlil, alla cidduu dhumiyo baadiyeeyo xaqa uusan waafajinin, fa ulaa'ika qolada hum ayaga alkhaasiruuna, cidda khasaartay haddaad doonayso waa cidda ilaahay subxaanahu wata hidaayadiisa uu ka qadiyosan waafajinin. Halkani qiso kalea ka bilaabato ayagana isla Banu Israa'iil ah. Ninkan isaga waxaa weeye ma nin jiroo dhacday ah, hawl dhacdayba ah, mase waa iska ramsi oo qof kastoo intuu ilaahay diintiisa wax ka bartay dhaqankeediina laga waayo eygaa unbuu noqon hayaa miyaa laga wadaa? Sida xoogga badan sidaa wey. Laakiin culimmadu waxbay sheegaan ninka nin Banu Israa'iil u ahaa, Balcam binu Baacuur baa la odhan jiray. Weliba Nebiyullaahi Muuse wakhtigiisii buu ahaa siday shuraaxdu qorahayaan. Nin caalim oo taqi ahoo cibaado badan oo diinta yaqaanana wuu ahaa, oo reerahoo dhan maaragtay diinta u hayoo sheekh u ah buu ahaa. Nabi Muuse hadduu soo baxay meeshaasu marka waxaa weeye ku fidmoobay. Fatxulqadiirka sheeko dheer buu soo guurinhayaa. Dadka waxay yidhahdeen waxaad yeeli hor nabina maxaa kaaga dana, reeraha adaa sheekh u ah, adaa lagu keenaa siyaarta, ninka nabiga aan la dagaalana. War ka daayo, nabi lalama dagaali kare. Fatxulqadiirka qisada aad u soo qora iyadoo dheer, maanta saa u yar fifriye nafaas ba uma helin. War nabi lalama dagaalami kale, ka daaye. Nin taqi ah buu ahaa. Kolkii dadkii uu diiday baa islaamihiisii lagu diray. Naa ninkan haddii nabi meesha imaado isaga waa laga tegi, xogaaga laydiin keenahaya sawaadkii waad waayaysaan, naagihii baa faraqa marushooyinkaar kugu dhacday, fa nabina maxaa kaaga dana, innagaa carrada nabi ku haysanee. Ma saas ahaa? Kaalo yidhi marka nabiga waan habaari, nabiga waan habaari, soo istaaga. Qisadaa ninkii dooni Fatxulqadiirku ka aqriyi karaa. Markaasuu wuxuu yidhi daba istaaga, isagana gacmuhu taaga, reerihii buuba habaar kula kacayba, ilaahuna halaag, ilaahuna baabi. War sheekh maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay? Saasaa tidhi haddaan hagaajin, ilaahu nag naga dhig, ilaahuna baabi. Ilaa saddex jeer buu sidaa ku celiyey. Kolkaasaa le war haddana annagu maadna habaaraysaa, haddaan hagaajin. Marka saddexaad carabkiisaa meeshaa ku soo dhacay, carabkiisii oo dhan ayaa intuu soo fakaday buu kobtaa imaadayba. Kolkaasaa wuxuuhi aniga adduun iyo aakhiraba hadda waad iseejiseen, si fiican baan u gaaloobi. Hawshiisu meeshaasay ka bilaabatay. Qisada way dheerta, laakiin qur-aanku waxaasoo dhan ma sheegin shuraaxdu, laakiin waxyaaba badan bay soo guuriyaan oo qoraan. Laakiin waxaa la fiican in la yidhaha ninka waa ramsi, waxaa weeye waa tusaalo. Qof kastoo ilaahay iimaan waafajiyey, islaamnimo waafajiyey, diintiisa baray, macaankeedii daacada arkay, oo haddana waxaa weeye ka dhex baxay wey, kaas umaa loo jeedaa. Marka waa mathal iyo ramsi, laakiin ninkaa isagaa waa jiray. Ninkii hadduu ka dhex baxay islaamka iyo diintii iyo iimaankii, shaydaan baa dabagalay. Shaydaan buu dabagalay lama dhihina ogow, shaydaan baa dabagalay. Maxaa yeele ruuxa aad daba socotee kaa horreeyo baabaad ka carar ka dhuuman kartaaba sooma, laakiin ruuxu dabada kaa kaxaynhayo ma ka baxsan kartaa? Shaydaan baaba eryadoo dabagal ninkii, faatbacahu shaydaan, inta dhuntay buu ka mid noqday. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddii ninkaa isaga aan dooni lahayn aayaadkaan ku kor yeeli lahayn oo aayaadka qur-aanka qofkii ku dhaqmaa.
Wuxuu noqonhayaa waxaa weeye maaragtay derajo saruu gaadhayaa, rafiiculqadr buu noqonayaa. Amaa ninkan isagaa aayaadka intuu ka leexday ayuu dhulka iyo waxaa weeye qashin iyo bilcaan iyo shilimi iyo gaadhiyo waxaasuu fiiriyey. Aayaadka xaggay ka imaadeen? Kor bay ka imaadeen. Marka haddii aayaadka aad ku dhaqanto kor baa laguu qaadi deraja. In Allaha la yarfacu hada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Haddii laakiin dhulka aad fiiriso, shaydaan baa jooga, bilcaanta iyo shilimihi iyo gaadhiyaha iyo guryaha unbuu intuu kuu qurxiyo calooshaada ka buuxiyo iyo ku dhihi maxaa mahaysi kolaad gaalo dad soo layso waxan qabuu ku leeyahay. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, isagii baa dhulka u leexday, hawadiisuu raacay. Tilmaantiisa maxay ku soo baxday? Famahaluhu ka mahali ilkelbi, ey buu la mid noqdayba. Ey iimaanka qof ka dhexbaxa wakaa meeshaasuu joogaa. Meel kale qur-aanku wuxuu ku tilmaamay dameer ayuu ku tilmaamay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mahali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer iyo ey iyo waa khalqiga waxyaabaha oo ugu xun bay ka mid yihiin. Ninka caalimkaha ee daacigaha ee taqigaha sheekha waka eygii marka see weye tilmaantiisa, haddaad caydhiso iyo hadduu hoos harsanaya waa isku mid, carabkiisaan buu u laadlaadhayaa. Tilmaanta ayaa iska leh aayaadka alla dadka beeniyey baa iska leh. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu wahaluma jara. Ninkii halkaasa u dambaysa waa u dhammaatay, waa baaba'ay. Kolkaasa ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa tilmaan xun leh qolo aayaadka alla beeniyey, naftoodiina dulmay, kuwaasaa tilmaan xun leh. Amaa ciddii Ilaahay khayr la doono hidaayuu waafajiyaa. Waana marka ta alxamdu lilahi aladii hadaanii lihada wama kuna hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Cidda Ilaahay dhumiyana waa cidda khasaartay, inkaartu ku dhacday aakhariya adduunba. Qaala tacaala: watlu aqri rasuul Allah calayhim dushooda naba aladii ninkaa qisooyinkiisa iyo akhbaartiisa wax xadiidoo sugan kuma soo aroorin. Qisada ninkan axaadiidda ku soo arortoo dhan kulli waxaa weeye dacfi baa ku wada jira. Xadiid sugan haba yaraatay qisadiisa kuma soo aroorin. Xadiid badan baana ku soo aroortay. Naba aladii ninkii warkiisa aqri aataynaahu aan siina aayaatina, cilmi baan ka dherginnay. Fansalakha waa ka siibtay minhaa. Insilaaqu waxaa weeye neef maqaarka laga bixiyo oo kale ama maska, sooma taqaanaan? Xuubka markuu ka siibta soomayna arag xuubkii ood masmooda xagindhi yaallaa meesha yaalla, isna waa ka dhex baxay. Marka ninkaa diintiiyo iimaankiibuu ka dhex siibtay wey. Sidii waxaa weeye nabigu markuu tilmaamahay nimanka khawaarijta la yidhaahdo yuu noocaa ku tilmaamay, sida leebka meesha lagu gani ooga duso yay oga dusaan buu nabigu islaamka iyo iimaanka iyo diinta ooga dhexbaxayaan. Marka faatbacahu shaydaanu, ninkii shaydaan baa raacay. Alam tara annaa arsalna ashayaadiina hee cala alkaafiriina ta'uzuhum azza baa rabbi leh. Shaydaan baaba ninkii kaxaystay. Fa kaana min alghaawiin, inta inkaartuu ku dhacday buu ka mid noqday. Walow shiina haddaan dooni lahayn larafacnaahu, waa koryeeli ninka isaga biha aayaadkan ku kor yeeli lahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Walaakinahu ninka isaga akhlada waa u leexday ila alardi, dhulkuu fiiriyey. Waatabaca hawaah, isaga doonidiisana waa raacay hawadiisa. Famahaluhu tilmaantiisa ka mahali lkelbi, ey buu la mid yahay. In taxmil calayhi, eyga haddaad caydhsa, yalhad, carabkuu laadlaadinaya, aw tatrukuh, waa dayso, waad iska garamartay, yalhad, laba gooraba carabkuu laadlaadin. Daalika tilmaanta mathalulqowm, inaan nin kale loo jeedin bay ku tusinaysaa. Arrimahan dambe waxaa weeye laga hadlaa laga warramayo jamaca mathalulqowmi, qolo tilmaantooda weeye, aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Faqsus ilqasasa, rasuul Allow qisooyinka ooga warran, lacallahum yatafakkaruun, say u fikiraan ee maskaxdoodu maaragtay u shaqayso. Saa'a laxuma huwa waxaa weeye shay baa xun oo faacilkii damiir mustatira waa laga dhigi karaa. Maalan min jihati tusaale uxiyo tamyiiza, alqowmuna waxaa weeye markaas laga dhiga waxaa weeye almaqsuusu bidami aladiina kadabuu biaayaatina. Sida hore haddii la maryana waa sax. Saa waxaa xumaaday maalan min jihati tusaale u xumaaday oo tamyiiz maalan ay tahay, alqowmuna faacil ka dhiga, qolaa xumaatay aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka kuwa beeniyey, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, naftoodiina waa dulmeen. Man yahdi illaah, ilahay cidduu khayr la doono, fa huwa almuhtadi, Midka hanuunaya toosay weeye. Waman yudlil, qofku Alla lumiyana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaa waa lumeenoo inkaar baa ku dhacday. Qaala tacaala: wallaahi laqad dara'naa, waan abuuray, lijahannama, naartaa waxaanu u abuuray, kaiiran, in badanoo, min aljinni, reer jinni ah, iyo walinsi, insi ah baan jahannam u abuuray. Lahum waxay leeyihin quluubun, laabyaal, laa yafqahuuna bihaa, xaqa in kuba fahmayninba. Walahum waxay leeyihin acyunun, indhay leeyihin, laa yubsiruuna biha, xaqa in ku arkaynin. Walahum waxay leeyihin aadaanun, dhego, laa yasmacuuna biha, xaqa in ku maqlaynin. Ulaa'ika kal ancaam, xoolay la mid yihiin kuwa ayaga, bal xoolaha ka fiican, hum ayaga adallu, ka baadinimo badan. Ulaa'ika qolada hum ayaga alghaafiluun, kuwa waxaa weeye inkaartu ku dhacday, can iliimaani billahi wa daacatihi hilmaamay ka lumay ayaga weeye dheh. Welilaahi eebba ayuu u sugnaaday alasmaa'u, magacyaal, alxusnaa, wanaag badan, fadcuuhu biha, Ilaahay asmaadiisa ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina waxa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ih, Ilaahay magacyaalkiisa kuwa leexinhaya isaga taga baa Rabbile subxaanahu wa tacaala, biziyaadati aw ilnuqsaan aw iltaxriif, ima lagu magacaabo maarta waxaan ilaahba ahayn, sida Laatii Cusiya ay dheheen, xaggaasaan ka soo qaadnay. Allah wuxuu le sayujzoona, waa la abaalmarin doonaa, maa wixii kaanuu yacmaluun, ahayan kuwa sameeyo xumaan ah, ilxaad eebba magaciisa la leexiya asmaadiisa iyo takdiib rususha ayaan maarata ku abaalmarin doonaa. Wa minman dadoo khalaqna aan abuuray ayuu ka mid ahaaday ummatun, koox baa ka mid yahduuna bilxaq, xaqa dadka ku hanuuninhaya, wayacdiluuna wa bihi yacdiluun, xaqaana ku garsoorahaya ayaa ka mida baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummaddan abuuray qayb ka mida, ammaan iyo sharaf weeye. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: naarta la yidhaahda jahannama in badan baan oogu talagallay, oo ayada waxaa weeye qaybba u aba reer jinni, reer insi. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Xadiidkii isagana waa ku cadyahayba nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum yujmac khalquhu fii badni ummih 40 40 40 kada, ka gadaalla maxaa u dembeeyey? Imaa shaqiyun aw saciid. Waaba talagalba waxaan isaga ah. Qoladaa waxyaabaha lagu garan waxaa ka mid ah quluub bay leeyihin aan xaqa waxaa weeye ayn ku fahmaynin ayay leeyihiin. Dhagaa ku indhaha ku yaalla waaweyn, xaqa ma arkaan, laakiin xumaanta way arkaan. Dhagaa ku yaalla kaa dhaga waaweyn, balaayaday maqlaane xaqa ma maqlaan. Nimanku waxba ma maqlaan, waxbana ma arkaan, ma aha. Meel bay u fiican yihiin, meeshana waa laga awday. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Ilah wuxuu le kuwaa xoolahay la mid yihiin, xoolihiiba haddana sabeenxo dhab lagu siiyey, raalli ahaada. Xooluhu wixii loogu talagalay waa ka soo baxaan, inay cawskiiyo biyaha cunaan, inay ilmahooda gartaan oo nuujiyaan, inay xeradooda ku soo xaroodaan. Intaan weeye xoolaha isfuulaan, shaahwada isku gutaan, khalaas. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leey asmaa qiimi badan, asmaadiisa Ilaahay ha lagu baryo, ha lagu caabudo, ha lagu tasbiixsado, isagana tagaa Rabbile. Kuwa asmaada Alle leexinhaya, magaca Ilaahay wax kale haddii loo bixiyo waa la leexiyey. Siday maaragtay Quraysh oo kale san asnaamta ugu bixisay, Cuzaa bay yidhaheen. Xagay ka keenteen? Casiiz baan ka keennay. Laata ilaah baan ka keennay. Manaat mannaan baan ka imaatay. Marka ziyaado iyo nusqaan iyo taxriif iyo tabdiil iyo waxaan ilaah baa inuu magaciisa loo bixiyo, kulla haaulaahi way noqonaysaa. Kuwaan Eebbe wuxuu le waa abaal marin doona ilxaadkaas sababtiisa. Ummadahan abuurra qayb baa ka mida xaqa dadka ku hanuunin, xaqaana ku garsooraysa. Walaqad daranaa abuuray lijahannama, waxaanu abuuray kaiiran in badanoo min aljinni, reer jinni ayaa, walinsi, insi ah. Lahum qolyaha waxay leeyiin quluubun, laabyaalu, laa yafqahuuna biha, waxba ayn ku fahmaynin. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun, indhoo, laa yubsiruuna biha, aan waxba ku arkaynin, xaqa kuma arkaan. Walahum aadaanun bay leeyihiin laa yasmacuuna biha, xaqa ayn ku arkaynin. Ulaa'ika kalancaam, kuwa xoolaha ayay la mid yihiin, bal xoolahoo kale may xoolaha ka fiican, hum ayaga adallu, ka baadinimo badan. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil. Aayad kale. Welilaahi eebuu sugnaa alasmaa, magacyaal, alxusnaa, wanaag badan, fadcuuhu biha, alla ku barya. Ilahay magacyaalkiisa ha lagu baryo, magacyaha Allah. Xadiid baa soo arooray sardinaya, laakiin xadiidka dacfi baa ku jira. Laakiin asmaada Ilaahay waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. 99 buu xadiidkaa sheegay, laakiin asmaada Ilaahay waa badan yihiin sida laga fahmaye maarata axaadiidta qaarkeed waa fara badan tahay. Asmaada qaar waxa astaqdarta fi cilmi alghayb iyo axaadiidta hataa tilmaamaysa, waa badan Ilahay asmaada subxaana wa tacaala. Marka asmaada Allah Daatada Allana magac bay u yihiin, sifaadna waa xambaarsan yihiin oo macaani kale ay wataan. In marka Ilaahay lagu baryaa la rabaa. Waxaad arkaysaa ruux caawa dhan wardiyahayo, Ilaahayna uun hee hee, maxaan kuu qabtaa, hee maxaa ii qaba uusan dhahayn. Say ku dhici kartaa? Caawo dhan wuxuu ku wardiyaha yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa raxmaan, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa raxiim. Ilaahayna how hoo hee buu ku leh. Maxaa maada weydiisanni ogow? Maxaa la rabaa? Yaa raxmaan irxamni, ilaahu i naxariis. Yaa latiif uldufni, yaa ghafaar ikfir lii. Laakiin haddaa iska tira caawa yaa raxmaan, yaa raxmaan, wadaadda badan baa saa ku wardihi jiray, soo ma garanaysaan? Kolkaas wuxuu ku leeyahay berri aroorti waxaan akhriyay 10,000 baan akhriyay xalay oo yaa latiif. Allah naxariistay wadaad adeerkay aabbahay la dhashay dhawaan dhintay, saasuu wax wardi badan buu ahaa. Kolkaas aroorti wuxuu ku dhihi xalay waxaan akhriyey 100,000 oo yaa latiif baan akhriyey. Hadda aabbo maxaba maada faa'iidaysan maa dhihi jaro saadun yaa latiif hee maxaa hee Ilaahay kuu leh waagaa kaa baryey. Marka Ilaahay magaciisa sheeg, haddana wax weydiiso. Yaa raxmaan irxamni dhe, Ilaahu ii naxariiso. Yaa rasaaq irsuqni. Laakiin yaa rasaaq, yaa rasaaq, hadda haddaa tiraa Cabdiraxmaan hee baan ku wayn caawa dhan, waa sidaas oo kale. Wadaruu ka taga aladiina waxa yulxiduuna lixin fii asmaa'i alla magacyaalkiisa, sayujzoona waa la abaal marin doonaa maa wixii kaanuu yacmaluuna ay samaynhayeenoo waxaa weeye ilxaad asmaada alle ay leexinhayeen ah. Wa miman dad buu ka mid ahaaday khalaqna aan abuuray ummatun koox baa ka mid ah yahduuna bilxaq dadka xaqa ku hanuuninhaya, wa bihi yacdiluun xaqaana waxaa weeye ku toosi ku cadaalad samaynhaya. Laa tasaalu daa'ifatu min ummati waa kii nabigu lahaa. Waladiina qolyaha kadabuu biaayaatina aayaadka ayaga kuwa beeniyey baa Rabbi leh, sanastadrijuhum waa qaban doonaa min xaysu meel laa yaclamuun ayn ogeyn, wa umli waan u sugahayaa lahum caasiyaalka, ina kaydii ciqaabkaygana matiin mid adag weeye. Walam yatafakaruu ma wayn ka fikiraynin maa bisaaxibihim saaxiibkooda Nebi Maxamed kuma sugna min jinnatin waali, in huwa maa huwa Maxamed maa calayhi salaam ilaa nadiirun diga weeye, ay mubiinun digiddiisu caddahay. Walam yanduruu ma weyn fiirinaynin fii malakuuti samaawaat cirarka milkigooda may fiiriyaan iyo walardu ardada milkigeeda iyo wamaa khalaqa Allah eebba wuxuu abuuray min shayin waxaal uu yahay. Waan casaa waan hushaaniya casaa waxaa weeye mudan an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum wakhtigoodii. Fabiayi xadiidin warkeybay yu'minuun rumaynaya bacdow kitaabka alla gadaashi. Man yudlil illaah cidduu Ilaahay baadiyeeyo falaa haadiya lah wax hanuunin kara ma jiro. Wayadarhum alla waa ka tegi fii duqyaanihim ayagoo waxaa weeye maaragtay xadgudubkooda, fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo waalidooda ee xadgudubkooda yacmuuna xaalay ku dhex waalan yihiin, ku dhex wereersan yihiin. Yasaluunaka can isaaca ayaana mursaha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyaha aayaadka alla beeniyey istidraaj baa loo samaynhayaa. Istidraajku waxaa weeye abwaabu risqi baa loo furahayaa, wujuuhulmacaash baa loo furi fi dunya waalaakhira. Waxaana loo yeelay istidraajan lahum, barwaaqo caafimaad awlaad baa laga buuxin ruuxan xadhiggaa loo dheeraynhayaa. Mar unbaan asagoo waxaa weye iska dhaagin dhab la siin hayaa meeluusan malaysanayn. Ilah wuxuu le waan u kaadina waa u sugi ciqaabkaygu, laakiin waa adag yahay. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit bu nabiga calayh. Kolkaasaa wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Haddii aad khalad badan samayso haddana iska fiican tahay, walle meel baa lagula sugahayaa, laguma iloobin. Ilah wuxuu leey waxaan maskaxdooda ma shaqaynaysa miya? Kolkay leeyihin Nebi Maxamed baa waalan, waaba nadiir maaragtay diga mu ay caddahay hawshiisu. Ma wayn fiirinayna cirka iyo dhulka waxaa weeye mulkiga ku sugan iyo waxa Ilaahay uu abuuray shay ah, lagana yaabo ajashoodiiba inay dhowdahayba dadka saa u dhaqmahaya. Kitaabka haddii la diiday waxa kale la rumayn muxuu yahay? Cid Ilaahay baadiyeeyeyna wax hanuunin kara ma jiro. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala waa ku dhaafahayaa iyagoo baadidooda ku dhex wareersan baa loo kaadinhayaa. Waaladiina kadabuu biaayaatina aayaadka ayaa kuwa beeniyey sanastadrijuhum alla wuxuu leey waan qabanhayaa waan ciqaabi min xaysu meel laa yaclamuun ayn ogeyn. Wa umli waa u kaadinhayaa u sugi lahum ayaga ina kaydii qabashadayda ciqaabkayga matiinu waa mid adag. Walam yatafakkaruu ma wayn ka fikiraynin maa bisaaxibikum min jinna saaxiibkeen Nebi Maxamed waalli kuma sugna. In huwa maa huwa Maxamed maha calayhi salaam ilaa nadiirun waa dige mubiinun digiddiisu caddahay. Awalam yanduruu ma weyn fiirinayn fii malakuuti samaawaat cirarka milkigooda. Malakuut waa mubaalaqa wowga iyo waxaa weeye ta'da mulku samaawaatu ma iska ahaan lahayd. Marka samaawaadka culamada qaar waxay malakuut haddii la yidhaahdo Wixii cirka ka korreeyaa loo jeedaa, mulku samaawaatina wixii ka soo hooseeyo, iyo walardi waxaa weeye dhulka milkigiisa iyo wax Ilaahay saaray, iyo wamaa khalaqa Allahu min shay, waxa Eebbu abuuray ee wax walba ah. Waanu sha'niye casaa mudan an yakuuna inuuba ahaadayba qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum, nimankaa wakhtigii la qaban lahaabaa dhow. Fabiayi xadiiin bacdahu yuuminuun, Ilaahay warkiisa gadaashiisa warka kale la rumayn waa kee? Man yudlil illaahu, Eebba cidduu baadiyeeyo, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara ma uu jiro. Wayadaruhum, allana waa dhaafi, waa kaga tegayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda gudihiisa, yacmuuna xaalay ku dhex wereersan yihiin. Yasaluunaka rasuul allah waxay ku weydiinhayaan can isaaca, qiyaamadii bay ku weydiinhayaan. Ayaana goortee buu ahaaday iyo maad ahaaday mursaha dheh, ayaana goormuu ahaadheh mursaha sugnaanteeda. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa wax kale maa cilmuhaa, saacadda qiyaama cilmigeeda cinda rabbi buu ku sugan yahay. Laa yujalliiha, Ilaahayna uma faydo, ma tusiyo liwaqtiha waqtigeeda, ilaa huwa asaga maan, cid kaloo og ma laha. Haqulad way cuslaatay saacaddii fi samaawaati, fii ahli samaawaat, samaawaadka malaa'igtii khalqiga ku dhaqan bay ku cuslaatay. Waalardi wa fii ahli alardi, dadka dhulka joogana waa ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, laakiin idiin iman mayso, ilaa baghtatan, xaalay tahay mid soo kadisay maahan. Yasaluunaka rasuul allah waa ku weydiinhayaan, kaannaka sida adigoo xafiyun canha, garanhayoo yaqaana ayay ku weydiinhayaano, xariif ku ah ama xariisun ku dadaalay. Macaani badan bay, laakiin xafiyun waxaa laga wadaa adiga sida ada og bay ku weydiinhayaan. Qul waxaa tira innamaa cilmuha cinda Allah, Ilaahay agtiisay ahaatay, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waxyaabaha haybka ah ee Ilaahay maan cid kale uusan ogeyn bay ka mid tahay saacadda. Aayaddii suuratu Luqmaan aakhirkeeda, in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsu ilaa hayriha. Qolyaha marka saacadda weydiinaya waa ayo kuwa caasiyaaloo diidan oo mushrikiin ah oo inkirsanba, iyo Yahuudda waxaa weeye xujo uga jeeda, iyo mu'miniinta oo ka cabsanba way weydiin jireen. Yastacjilu biha aladiina aamanuu mushfiquuna minha, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha dheh, waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna hee annaha alxaq. Marka saacadda qiyaama inay imanaysa waa laa maxaala. Adiga goormay iman iyo shaqadaada ma aha. Shaqadaada ma taqaanaa qofku inuu wixii loogu talagalay garab mara ma aha. Shaqadaadu waxaa weeye qiyaamada markay imaato wixii lagu badbaadi lahaa baa adiga kula jira inaad ku dadaasho. Ama saacad goorma imaan iyo maxaa ka dhiman, maxaan joognaa iyo calaamaad nabigu waa bixiy aakhiruzamaan markii la gaadho, calaamaad iyo ashraadu saaca, imaaraad, saac suqra kubra, calaamaadka axaadiis badan baa tilmaamaysa. Waana aragnay intii badnayd wax yar baa ka dhiman. 10 arrimoodoo hal xadiida lagu ururiyey ayaa ka dhiman. Nusuulu Ciisa ka mid yahay, Dajaal ka mid yahay, khuruuju daabba wa ilaa hayriha. Wixii kale laakiin wax inoo dhiman ma leh. Waxaa laga yaabaa in meel dhow laynoo soo taagan yahay. Kuwaa nabig wuxuuhi markay imaadaan waa tusbax la gooye oo kale, dhag kanaa imaan, kii kalaa imaan, khalaas. Marka adigoo kurka sii taagaya, adduunyo caydhsanhaya ayaa laga yaabaa inay imaato, wayna imanaysaa. Nabiga saasuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dadku sidan xaalkoodu yahay iman bu nabigu, oo kii geela shubahayey uu darkii biyihii ku sii wado, labadii marada kala gelinaysa lacagtii buu soo fidiyey, kii kalena ma qaadanin, kii cuntada afka u qaaday sidaasuu ku angegahayaa. Xadiid baa arrintaa ku sugan. Marka waxay xaaladdu sidan tahay ayay maaragtay imanaysaa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala khaatimada inoo hagaajiyo, innagoo waddo saxa ku taagan, ahluliimaan ah, wakhtigeenna Ilahay hayna gaadhsiiyo. Duqaydii hore waad garanaysaa, waxay ku ducayn jireen: Ilaahu gafkeenniyo geerideenna ha kulminin. Qofka asagoo adduunyo un caydhsan oo haafil ah haddii la qabto khatarteeday leedahay, laakiin asagoo iska warhaya, is-og wuxuu maanta sameeyey, shalay wuxuu sameeyey, wuxuu ku sugan yahay, is-ilaalino cabsanhaya, haddii lagu imaado qofkaa rajuleh waa fiican yahay. Adoo laakiin maaragtay wiiggan waxaad samaysay aan ogeyn, kurkuun sii taagahaya, wax caydhsanhaya, hebel baa inta sameeye qaba leh, haddii lagu qabto xaaladdu khatar bay ku sugnaanaysaa. Yasaluunaka can isaaca, rasuul Allow qiyaamaday wax kaa weydiinhayaan, ayaana goorteebuu mursaaha sugnaanteedu ay ahaatay. Qul waxaa tira innamaa cilmuha cinda rabbi, Ilaah agtiisa saacadda aqoonteedu ahaatay. Laa yujalliha, alla uma faydo, ma tusiyo, liwaqtiha waqti wuquuciha, ilaa huwa, asaga mooyin cidog ma jiro. Haqulad way cuslaatay saacaddii, hiya saacaddii fi samaawaati, fii ahli samaawaat, malaa'ig iyo makhluuqa cirkaa ku dhaqan Ayay malaa'igtu ku cuslaatay, waxba ka ogeyn saacaddu ku cuslaatay. Waalardi wa ahli alardi, dhulka intay joogtana way ku cuslaatay. Laa taatiikum, iman mayso, ilaa bakta, si lama filaanoo kaday u imanaysaa. Yasaluunaka, rasuul Allah ku weydiinhaya, kaannaka, sida adigoo xafiyun, yacni garanhayo og ayay ku weydiinhayaan. Xafiyun yani su-aasha xafiyun sida adoo garan wey macnaha lafdiga, macnaha looga jeeda waa sidaa, laakiin hadda waxaa noqonayaa macnuhu xafa qofka kabalaanta cagcad baa la yidhahdaa ee intuu deedna socday caguhu maarata ololhayaane gubtay in badan cagcaddi lugeynhayey, hebel waa cagagubyado, waa kullaado, cagihii baa mudxay. Marka xafa macnaheedu waxay ka dhigan tahay sida adigoo in badan Ilaahay weydiiyey oo isku dhabarjabiyey oo ku dadaalay oo hawsha xariif ku ah yay ku weydiinhayaan. Laakiin macnaha looga jeeda waxaa weeye kaannaka xafiyun canha, sida adoo og bay ku weydiinayaan, sidaasaa looga jeedaa. Qul innamaa cilmaa cinda Allah, aqoonteediiyo ogaalkeeda eebba agtiisay ahaatay, walaakina akara annaas, dadka badinkood, akara annaasi, dadka badinkood, laa yaclamuuna, ma ay oga goortay saacaddu waxaa weye hawsheeda wax ogma jiro. Wallaahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.